Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii kuu tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaan channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Liverpool Thiago Alcantara ayaa lagu soo waramaya inuu soo gaaray dhaawac cusub kadib markii uu kasoo laabtay dhaawac sinta ah uu muddo la dhibaatoonayay. Laacibkan asal ahaan kasoo jeeda dalka Brazil ee heesta dhalashada dalka Spain ee Thiago Alcantara. Ciyaaryaankii hore ee kooxaha Bayern Munchen iyo Barcelona ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday liiska kooxda Liverpool kulamada markii ugu horeysay tan iyo bishii Abriil, kulankii ee guuldarada 3-1 kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal isbuucii hore, isagoo dhaawac sinta ah uu ku maqnaa muddadaas laacibkan la yiraahdo Thiago Alcantara. Thiago Alcantara ayaa si lama filaana loogu magacaabay kursiga keydka safarkii ee Liverpool ku tagtay iyada Emirates Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin waxaa loo arkay inuu taam ku filan yahay dhammaadkii ciyaarta isagoo bedel kusoo galay ciyaarta. Ciyaaryahankan la yiraahdo Thiago Alcantara oo ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Inkastoo keliya uu garoonka ku jiray daqiiqado, Thiago Alcantara ayaa uu soo gaaray dhibaato muruqa ah muddadii koobneed oo ku sugnaa garoonka Emirates Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana uu sheegay shaqaalaha caafimaadka ciyaarta kadib dhaawaca soo gaaray laacibkan la yidhaahdo Thiago Alcantara. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha ee Barcelona ee Deco ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in Jose Mourinho loo diyaarinayo inuu qabto shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Bishii January, Xavi Hernandez ayaa ku dhawaaqay in uu iskaga tegayo kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan, taasoo keentay in si degdega loo raadiyey beddelkiisa macalinka la yidhaahdo Xavi Hernandez. Jose Mourinho ayaa dhinaciisa iskaga tagay Roma bishii hore, waxaana soo baxay warar sheegaya in loo magacaabi karo beddelka Xavi Hernandez ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Jose Mourinho ayaa la sheegay in uu xiriir fiican la leeyahay agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Deco, kuwaas oo wadaaga wakiil. Si kastaba ha ahaatee, Deco ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in uu Jose Mourinho imaan karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarto gegada la yiraahdo Camp Nou. Mar waxa laga weydiiyey Deco, tababarihii hore ee kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Tottenham iyo FC Porto, Deco ayaa u sheegay warsidaha dalka Spain ka soo baxa ee Marca: "Waa saaxiibkii weyn, laakiin lama hadlin isaga muddo dheer. Waxaan raadinaynaa tababare la qabsan kara xaaladda kooxda, taas oo sii wadi karta horumarinta ciyaartoyda da'da yar ee aan heesano," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Deco. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Kooxda Bayern Munchen ayaa liiska gaaban ee ciyaartoyda ay doonayso waxay ku darsatay ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Fulham iyo xulka qaranka Boortaqiiska ee Joao Palhinha oo 28 sano jir ah, kaas oo ay doonayaan in ay la soo wareegaan xagaaga, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Bild. Liverpool waxay si dhow la socotaa xaaladda difaaca naadiga Fulham iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Tosin Adarabioyo oo 26 sano jir ah, kaas oo ay doonayaan in ay ku xoojiyaan safkooda marka uu furmo suuqa xagaaga, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Liverpool ayaa sidoo kale waxay doonaysaa ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaara xulka qaranka Mareykanka iyo kooxda Fulham ee Robinson oo 26 sano jir ah.
Kaasoo ay u arkaan beddelka mustaqbalka Andy Robertson oo difaaca dambeedka bidix uga ciyaara Liverpool iyo xulka Scotland, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Difaaca naadiga Bournemouth ee Kelly oo 25 sano jir ah oo qandaraaskiisa ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan ayaa waxaa ku dagaalamaya tiro kooxa Ingiriis, Talyaani iyo Jarmal ah oo ay ku jiraan kooxaha kale Liverpool, Tottenham, Borussia Dortmund, AC Milan iyo Juventus, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Everton iyo xulka qaranka Belgiumka ee Amadou Onana oo 22 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Camp Nou, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Marca. Kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Holland ee Frenkie de Jong oo 26 sano jir ah oo uu shaki ku jiro mustaqbalkiisa gigada Camp Nou. Koox walbana waxay doonaysaa laacibkan inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo AS. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ogolaatay in daayarka reer Brazil ee Marquinhos uu dib ugu laabto naadiga Fluminense oo amaah ugu ciyaaro, kadib markii Arsenal u weyday boos uu ka ciyaaro laacibkan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iibin doonta xidigeeda qadka dhexe ugu ciyaara ee Conor Gallagher oo 23 sano jir ah, si ay u dheelitirto buuggeeda xisaabta uu hadda uu qarashka ku badan yahay dakhliga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada ee haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsaneed.